Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Haddaan rabtaa inaan war idin siino, aamusa please, ya si aan isu maqallo.
Fayr wax yar la aamuso.
Miidiyaha weli Soomaali sida Soomaalidu u dayacan tahay, miidiyana u dayacan yahay. Adeerayaal, aamusa haddaan idiin akhrino baashe.
Hay, ma bilaabi karnaa? Bashiir, wax yar isbiis.
Waxaan idiin akhriyayaa war-saxaafadeedka madasha. Wixii su'aalaana waxa aad qabtaana waxaa idiin jawaabi doona Ambasador Daahir. Bismillah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duuleysa: 1, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. 2, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab iyo Daacish si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. 3, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. 4, qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Sheikh. 5 kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurkii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hanaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sanadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wada. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga miro dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horreyso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad waa mahadsantihiin.